Ii waran, see tahay? Way raadinaysee, waa la ureylahaa kaa maqlaaye.
Ha, maxkamaddaa saaranta, waa lagu dhegaysanayaa.
Ee abti, maxaa ka wadaa maxkamadda? Aniga adiga inaan wada hadalnaa waxaa rabaa. Kiiskaana aniga aan ku warrame, filinkan director uu leeyahay, ana atriishadii filinkaa ahay. Directorkii aniga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan ku dhaaran karaa ninkaas 100,000-aa laga qaaday, 100-kii kunna 10,000-aa iga soo gaartay.
Haye.
Miifahmi abti?
Haye.
100,000 oo Kenya mani. Kitaab qadra gudgal, kitaab jaamac qur'aana gacanta u gelinaya, 100 kunaana laga qaaday. Abti, aniga horta xoola ma dhicin oo xoog kuma qaadan, qof ma dilin oo wanted ma ahi. The only xabiibi iyo xayaati wax lagu kala qaato waa, miifahmi?
Haye.
Ana jiri nin majaarteeno meeshan ina magaciisa ka sheego, qadra og tahay. Baa isbuuci 3000 oo eera ii siin jiray.
Haye. Maya.
Oynaya abti, horta weligay baan.
Okay, waxaan kaa rabaa, jooji, jooji, hadalka kala qaadinaa, hadalka kala qaadinaa. Gabadha la yidhaahdo Ubax Maxamed Goosaar, kibaandhada teedaa see uu furato telefoon, taas sheeg.
Aniga kuma furanin, ninay ugu furtay, Shariif la dhaho, ayadaba way taqaanaa, kiiska igula jirtaa, iyo naagtii labada fanax lahayd oo maalin dhaweed Afgaal oo soo saarayso, Sacdiye la dhaho, mid kaloo Amiisha la dhaho, laba gabdhood oo garra ah. Ninka meesha mas-uulka ka ah oo filinka dhan alifana waa nin Canada ka imaaday, Mareexaan uu ii sheegtay. Anigana abti macaan magaalada joogaaye, East Africa la meeshan survivor life baa ka jira, waa og tahay. Waxaa la yidhaha $200 filin laga soo shaqaysto, atoorayaal lasoo diyaariyey, atooraha waa lasoo diyaariyey, barnaamijkiisa oo diyaara la iigu wacay. Markii horena sibiq sibiqa la igu geliyey, markii dambe oo arkay inay dee meeshu iska biila tahay, dee kiradii aa la iska raba.
Waayahay.
Dhanna abti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamac qur'aan ah dadka dhan gacanta la gelinaa, way igula jiraan dadka dhan.
Yaa kugula jira? Tiri, mee qofa kugula jira? Tiri, mee qofood?
Waxaa igula jirta gabadha Ubax Goosaar la dhahaayo, waxaa igula jirto gabadha oo Diamond la dhahayo oo Axlaamne loo yaqaano, gara aheed. Waxaa igula jirta gabar oo raxan weyna oo la yidhaahdo Amiish, oo codadka oo dhan waxaa iskale Amiish, laakiin kaameeda ragga waxaa laga tusin jiray markii video call la gaaro gabdhahaas kaleeto, mii fahmi?
Gabadhee laga tustay? Gabadhee laga tusi jiray gabadha ninkaan
Gabadha baasaboorka maduufikada loo sameeyey.
Gabadhaas magaceed yaa waay? Gabadha ninkan oo jaceylka gelisa yaa waay?
Gabadha ninka jaceylka gelisa waxaa la dhahaa Diamond.
Diamondka garaha ahaa?
Haa, iyada iyo mid kaloo garaahay wadata waay waxa filimka actariinka ah, maxaa atriishooyinka ah.
Haa, marka ninkan waxa uu shukaas
Kasoo galaan kuu sheegaa, ifahan. Marka meesha ani aan kasoo galay aan kuu sheego ah.
Haye.
Abti, aniga dhalinyaro asxaabaa iska lahaa oo iska shashaxaado oo markay xaaladda jiq noqotaa iska wacwaco. Wiil i dhaqaalayn jiraa maalin ii wacay, barnaamijkanuu iisoo bandhigay. Wuxuu dhahay, waxaa la dhahaa Furo Faarax filinkaanuu dhahay ah.
Furo Faaraxa la dhahaa, Faarax Furo.
Haa.
Haye.
Ya adiga last minute-ka lagu baahan yahay, inta kaleeto aniga iyo gabdhahaana ka shaqaynayno. Caddeenna waa kuu wada hayaa, inta nambaro iga soo waca, qoraaladan wadaagnay. Waxaan kuu hayaa guri korkaygaa soo fadhiya, video waa kaaga haya, codadkiisiyaa kuu hayaa.
Okay.
Haa.
Gabadhan yaroo adeer ku ahaa, marka see ku ogtahay inay kiiskan ku jirto? Gabadha adeer ku ahaa ee Yurubey ama Ubax inay kiiskan kulug leedahay waa ku ganaaxinaaye. Caddayn maxaa haysaa? What's the proof?
Abti, anee ii imaada ee ugu tiri simakaarkiisa oo ugu furay, ayada wejigeeda laftirkeedas hadda laba nin ah ay la hadli jirtay. Labadii nin markii dambe dhaqaalaha la isku fahmi waaya, bay ka tagtay shaqada. Abti, annaga dad xaafad wada deganaana, annaga dhan meel section 3 lahaa wada deganahay. Warkaana wuu iska cad yahay. Gabdhaha yaryar oo duruufta haystana ninaa ka faa'iidaystay, lacagta ugu bandhaa directorkaasaa cuna filinka watay.
Ha, marka gabdhihiina toban tobanku wax yar ay soo gaagaaraba.
Annaga waxaan ku lahayn mushaar shaqaalo maqaayada nina iskala, annaga mushaaraan ku lahayn.
Meesha waa lagu baaba'ay hadda marka. Okay, ha ha ha, calaykum salaam.
Warniyahow, gabadha ayadoo ordayso carar ahaan qabta, ma fahamtay?
Haye.
Arrintii bay ii sheegtay.
Haye.
Waan dejiyey war waxaan ku dhahay, Daahir gobgob dhalo, waan ku dhahay boqolaal kale oo shisheeye adigooba waalid uu ku yahay iska badaayaan dhahay, ma fahamtay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Wax kaama xalin weynaye. Waxaan ku dhahay isdeji shaydaanka.
Aniga caddaynaan ka rabaa ninka ha keento wixii aan dabagelaynaa, wixii iida lagu yeesho xisaabtaan imaana. Ninkaan wixii iida lagu yeesho anaa ka bixinayo, iida wixii lagu yeesho, laakiin inaa qof been ka sheegtana ma rabo, inaa qof bini aadana aan nabto.
Abti macaane. Macaane, hadda idhegeyso, idhegeyso. Qof been ma ka sheegaye. Ninkaaseeti aniga guryaha oo wuxuu degaa laisku kireeyo, maxaa la dhahaa, apartment.
Haye.
BNB uu degaa. Nin adoona oo Ruwandes ah saaxiib la oo la socdo, sharcigiisaana simakaarada uu ku furtay. Abti macaani, filinkaana asaa watay ilaa Uganda, ilaa Tanzania, ilaa East Africa oo dhan uu ku bagay, ilaa Xamar xataa waa kusoo shaqaysta waxaas. Sugan.
Hadda soo dhig marka sawirkiisa tus, soo dhig sawirkiisa.
Sawir video waa ka hayaa ani teleefonkeygaas horta dhulka iiga dhaca xalay intaa hal habeen baraal iisoo sheegay. Abti, dhiikara iguridi rabtay, sokorta dhacdaa leeyahay haddana naxday.
Gabadhii saasaa ku ridan, gabadhii cararaysan soo qabanay hadda.
Haddana waxaa iiga sii dara, mataqaanaa, waa lagu tumaalay. Ani waa yaaba candhaabi shabaabka tarbiyadda baa lagu bari rabaa.
Haye, okay, hadda video soo dirto horta ninkii aan arko, videoga soo dir, ee telefonkiisa soo dir.
Abti, ninka ma xasuusta video callka gabadha ka meherinayo?
Haa.
Ninkaas waaye. Shan magacuu qabaa, Cabdulaahi Liibaanuu la baxaa, maalinba magacuu la baxaa, mii fahmi?
Haye.
Laakiin magaciisa Faysal aa la dhahaa, neenaas magaciisa Faysal aa la dhahaa, neenaas ku qoran yahana maana arag. Gabar Sacdiye la dhahuu qabaa oo Kanada kala imaaday. Asagana wuxuu dhahay hadda ka horna wuxuu noogu booteeyey qola dadka qaarijisaa aqaanaaye yaa weylad ase xataa waa ka boqooyaa.
Waxaa lagama qaaday ninka anaa qabaa, habeennima xiraynaa ninkee. Keen ninka sawirkiisa keen, kuwa hadda aan dire antony booliska soo qabtaane. Midda kale, gabadhan iyo ninka mis yaqaanaan?
Waa is yaqaanaa, waa is yaqaanaa. Simakaarkana ayaday u furtay.
Ha, Yurub Ubax Maxamed Goosaar iyo Shariif waa is yaqaanaan.
Waa is yaqaanaa abti. Owlaada Allah iga qaado, saddexan adduunka ku leeyahay, iyagana waa is yaqaanaa. Kitaaba la ismarinaa meesha.
Ha ha.
Waa yaqaanaan. Simakaarkana anoo aqoonin ninkaanay u furtay waagu Soomaaliya u ka imaaday u furtay.
Ha ha, okay.
Abti, anagana gabdho yar yar oo miskiina oo lagu biilan Africa nahay oo sabeemara oo wixii loo dhiib iska qaadana fifaamasa.
Ngoy.
Ninkaana waana laga gaday.
Bas hadday ayadana dheema qarato waa laga bixinaa, wax dhib mal, wixii waa la xalinaa, laakiin ninkii inaa helno waayo master minderka.
Haa.
Ha, adiga waxaan kaa rabaa marka hadda soo dir sawirkii, videoga ka haysa ninka, hadda soo dir right now, right now, right now, maxkamadda gaarta.
Gmailkayga ka raac.
Ha, hadda.
Gmailkayga ku save gareeyey.
Haddan kaa rabaa hadda.
Qolkayga dhex fadhiya, video ka haya, codadaa ku haya, qoraallada wadaagnaa ku haya, wax kastaa ku haya.
Haye, hadda keen, right now aan kaa rabaa, wabila tawfiiq, hadda ku sugaa.
Haye, waa ku
Haye, ka soo baxay marka dheeman. Haye, baasha agti aday ku agtaalla hadda abta Yurubey, aday ku agtaalla.
Adeer, dhegeyso. Ani meeshan waxaa lagu horta ku leeyahay malaha wiilkaasna waa wiilka lacagta laga dhaca. Hadduu ani hal maalin arkay ama meeshaas igu arkay, way sheegi karaa, ma fahanteen? Dadkan dad soo heshiiy waay. Qofka awacaysa hadaay iyo tan kulli waxaan waa la sugay, ma fahanteen?
Ii waran, see tahay caafimaadka?
Wadada hadaa la imaado, aniga wadada leeyahay.
Ii sheegay, bal isoo qabo. Sheekada adduunka raraa ku xad.
Ma fahanteen?
Mida kale, animii taqaanaa, animii kasee.
Haye. Ani inaan gaangiista oo dhan saaxiiblaha waa iska ogay.
Daahir
Aniga all gangsters oo dhan meel kastoo joogaanbo balaaya i bartay oo saaxiibaan la ah.
Adeer, dhegeyso, naagtan naag adiga haddaa wada hadasheen way sababteed adiga iyada qof isfahansana wegtiin, qof weyna waa tahay. Ana adeerkeyga hataa adaa meeshaan daraat shalay tii keento, ma fahantee? Haddana cid walba Muslim iyo Soomaalida waa ujeedaani inaan ku leen lug. Wiilka wax laga dhacana waa kaas uu ogyahay. Hadduu aniga i arkay ama hal maalin aan lug kuleeyahay sheekadan, ayada haddii la ceebeeyo meeshaan la keenay, ayada way ceebeysan tahay. Dad inay dhacdana waa la ogyahay. Qof walbaa markhaati, adiga ila hadlaysaa markhaati kaa, ma fahantay? Waxba afkaa meeshaa loo qisan, qosol meeshaa ma jiro. Aniga magaceyga iyo sharafteeda dhulka lala dhacay. 5 shilin wiilkaas kama qaadana, mana aqaani. Asagana wuu sheegay, adigana waad ogtahay. Shalay aniga anagu wax dhicin ah halkaas lii keeno, lii ceebeey anoo gabar yar ah, ma fahantay? Aniga anoo shalay lii ceebeeyey oo halkaa lii keenay oo wiilkaas muslimad u haysanin oo wax walba ogyahay oo Soomaalina wax og tahay oo adiga wax og tahay, aniga ina haddana wax kastaa iska sheegi karaa. Dee haddaa aniga kululaado oo halkaas i keento, wax walbaa iska sheegi karaa. Aniga wax caddeena ha la iga keeno.